إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين.
Waa munaasabad ay ku qalinjabiyeen sagaal arday oo dhammaystay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah iyo barashada culumta islaamiga ah ee Madarasatul Aflax ee deegaanka Gumbirlibaax ee gobolka Togdheer. Madashan oo ay ku sugnaayeen maamulka, macallimiinta, ardayda, guddoomiyaha deegaanka, odayaasha, waalidiinta ardayda dhashay iyo mudan kale ayaa waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydan ka aflaxday Madarasatul Aflax. Waxaana munaasabadan ka hadlay maamulaha Madarasatul Aflax, Sheekh Jaamac Muuse Aadan, macalinka madarasada Sheekh Xasan Maxamed Faarax, guddoomiyaha deegaanka Saalim Bile iyo mudan kale, kuwaas oo ardayda ku booriyey inay sii wadaan aqoonta diiniga ah.
Waxaynu isugu nimi oo halkan maaragtay isugu nimi waxa weeyaan xaflad qalinjabin arday Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ka qalin jabisay oo tiradoodu ay tahay sagaal arday. Munaasibadaas ayaynu isugu nimi aadka iyo aadka u qiimaha badan. Marka ciddii kasoo qeyb qabtay dhammaan maaragtay waan u mahad celinaynaa. Waxaa laynooga baahan yahay maaragtay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay waxaa tihiin ummatii ugu khayrka badnayd, wanaagga ayaa isbartaan buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, xumaantana waa iska reebtaan. Marka khayrka iyo wanaaggaas ayaynu maaragtay isugu nimi. Waxaanu isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi maaragtay jinka iyo insiga umaan abuurin inay caabudaan mooyaane wax kale uma abuurin buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala.
Qur-aankan la baranayo waxaa loo baranayo waxaa weeyaan in maaragtay lagu camal falo, Ilahi subxaana watacaala laga cabsado oo awaamirtiisa Ilahi subxaana watacaala inagu amray la qaato, nawaahidiisana maaragtay wuxuu inaga reebayana laga hadho. Mahaddaas waxaa iskale dadkaas maaragtay waalidka ah ee kusoo tabcay maaragtay ubadkaas halka soo gaadhsiiyey, dadaalkooda maaragtay kusoo bixiyey. Inaan u ducayno uun awlaaddaas Ilaahi subxaana watacaala uu u suurtageliyey qur-aankii inay khatimaan oo maaragtay ay dhameeyaan. Waxaan u dardaarmaynaa inay qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala ayaga iyo dadkan kaleba intii baranaysana ay qur-aanka barashadiisa ay sii wado, intii baratayna ay akhriskiisa iyo ku camalfalkiisa maaragtay ay ku dadaasho, intii aan baraninna ay waxa weeyaan isku dayaan oo qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala wax Ilahay lagu caabudo isaga ayaa ugu fadli badan. Sababtuna waxa weeyaan waa kalaamu rabbilcaalamiin, Ilahi subxaana watacaala kalaamkiisii weeyaan. Marka waxaan u ducaynaynaa un oon kusoo khatimaynaa awlaaddaas qur-aanka maaragtay inoo dhamaysay. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala qur-aanka ay barteen marka koowaad naftooda kuwii ku anfaca Ilahi subxaana watacaala ha ka dhigo, waalidkoodii iyo dhammaan bulshada muslimiintana kuwii ku anfaca Ilaahi subxaana watacaala ha ka dhigo. Qur-aanku wax la barta maaragtay ayuu ugu fiican yahay. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Qofka qur-aanka barta ee waxa weeyaan haddana sii bara ayaa maaragtay ugu fadli badan. Xadiidka rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh waa kii lahaa: "Iqra'u alqur'aana fa inahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi." Qur-aanka akhriya, maalinta qiyaama wuxuu imaanayaa qur-aanka isagoo waxa weeyaan u ergeynaya dadkii la saaxiibka ee qur-aanka akhrini jiray ee ku camalfali jiray. Waxaa isu dardaarmaynaa dhammaanteen iyo khaas ahaan ardadaba iyo waalidkoodaba inay kula dadaalaan ayaguna waxbarashadooda ay sii wataan oo qur-aankii ay dhameeyeen tilaawadiisa ay badiyaan iyo akhriskiisa, xifdigiisa maaragtay ay sii badiyaan. Waalidka kalena waxaan kula dardaarmaynaa awlaadooda inay maaragtay kula soo dhiiradaan siday maaragtay martabadan iyo darajadan ay u gaadhaan.
Dee xoolaa way u qaybsamayaane, dee dadkana qaarna loo soo diro malcaamadaha, iskuulkana insha Allah si dhaqsaaba imika laynoogu furayaa oo loo bilaabaya in la furo malcaamadda. Dee qur-aankaas waa laambadda keliya dee meesha inoo baxaysa, waa malcaamadda. Malcaamadiina dee haddii la dayaco oo kuwan ka baxayna dee sidaa lagaga hadho, dee dhibteeda ay nagu leedahay. Marka in lasii kordhiyo oo kuwan waxbaray iyo kuwii hore waxbartayba dee lasii kordhiyo aan halkii lagaga hadhayn baan aad iyo aad u jecelahay.
Xaflad la isugu yimaado tii u qaalisanayd oo ah carruur ka qalin jebisay Qur-aanka Kariimka. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa marka hore, marka labaadna waalidkii ku tabcay iyo macallinka wanaagsane waxbaray yaynu iyagana u mahadnaqaynaa. Iyagana waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa kuwii naftooda iyo ehelkooda iyo degaankoodaba anfaca.
Waa xaflad arday dhammaystay Qur-aankii kariimka ahaa oo sagaala, saddex gabdhood iyo lix wiil. Allaha barakeeyo. Markaa xafladdaa Allaha inoo oggolaaday inaynu halkan isugu nimaadno, ee oggolaaday inay soo dhammeeyaan Qur-aanka, ayaynu u mahadnaqaynaa. Ilaa awoodda korreeya baynu u mahadnaqaynaa. Waxa ku xiga oo mudan macallinkii soo baray wax ee intaa ku soo dadaalay. Waxa ku iyo kuna kale oo mudan waalidkii soo jarmaadinayay, soo tabaabulshaynayay ee iyakuna ku soo tabcay.
Dadka wacyigelinta yaa laga dayni, culimada hadday tahay, odayaasha hadday tahay, waalidka hadday tahay, bulshaweynta haddii maayo bulshada hadday tahay, war dadka yaa laga dayni, wacyigelinta yaa laga dayni, oo hooyooyinku yay ka dayni, oo aabayaashu way ka dayni, oo haddee culimadu yay ka dayni, oo yaa laga caajisin waanada dadka yaa laga caajisin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Khayr baanu soo baxnay. Ilaahay aqriya adduunkaba Ilaahay nagu asturo. Intayada dambana, inta noo baratayna Ilaahay nagu anfaco, intayada dambana ha noo soo raacdo. Ardaydayda noo dhammaysay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waanu ku faraxsannahay aad iyo aad. Inta kalena Ilaahay noo soo raaciyo. Berri ay ahaan doonto, maanta ay tahay, intayada dambana ha noo anfacdo, intana Ilaahay darajo wanaagsan ha noo gaadhsiiyo.
Dhaaf Ilaah noo dembi dhaaf, dembigiiyo dembiga waalidkayba dhaaf, Ilaah kii islaamkaba dhaaf. Ilaah xafladda barakadan aan isugu nimee xaflad ka qiimo badan ay jiriyahay, Rabbiga dembiga Ilaah Rabbiga nagu darajadeena sii. Ilaah Rabbiga ubadka noo barakee, ooriya Ilaah noo barakee, risiq Ilaah noo barakee. Ilaah ubadkaa, Ilaah ubadkaa Rabbiga Qur-aanka dhameeyey, Ilaah iyagu qaar ku anfaca naga yeel, iyo ubadku waalidkood anfaca, deegaanka anfaca, diinta anfaca, Ilaah kuwa Ilaah barakee, Ilaah kuwa barakee. Ilaahay saddex sagaalka arday barakee. Ilaahay Rabbiga deegaanka barakee. Ilaahay balaayka dhacaya naga nabadgeli, Ilaahay colaadaha naga nabadgeli, Ilaahay cudurrada naga nabadgeli, Ilaahay colaada kuwa hayana ka nabadgeli. Ilaahay waa barwaaqaysana, barwaaqada Ilaah waa kugu mahadnaqanaa, Ilaahay waa kugu mahadnaqanaa. Ilaah macalinkaa Qur-aankaa baray ardayda barakee. Ilaah waalidkiisa iyo dembigiisa dhaaf, Ilaah waalidkiisa dembigiisa dhaaf. Ilaahay Rabbiga baraka sii, Ilaah macalinkaa barakee.
Ilaa waxaanu kaa baryaynaa Rabbiga oo intaa isu kaalmaysatay ee mid qarash ka bixiya iyo mid macalina iyo mid waalida iyo ardada baratay iyo inta jecel iyo inta soo dhaweynaysaba barakee.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.